Kormeerkan ayuu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ka bilaabay xarunta dhexe ee hay-adda NISA, waxaana uu kadib taliyaha kormeer ku maray wadooyinka istaraatiijiga ee magaalada Muqdisho, isagoona tegay ilaa iyo dhowr xarumood oo ay degan yihiin hay-adaha dawliga ee Soomaaliya. Xarumaha uu booqday taliyaha NISA waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, halkaas oo xilli saqdhexa taliyuhu ku tegay kormeer shaqo uu ku xaqiijinayo sida amniga xaruntaasi uu yahay. Taliyaha oo aan la socday markuu booqanaya xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, intii aan halkaasi joognay waxaan ku soo aragnay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliyeed oo ay ka muuqatay feejignaan iyo dareen dheeri oo ay ku sugayaan amniga xarunta ay ilaalinayaan. Waxyaabaha ay fajac geliye waxaa ka mid ahaa meeluu jirta masaafo dhan 100 mitir ayay ciidanka booliska Soomaaliyeed ku celinayeen gawaarida oo ay ku xaqiijinayeen ammaanka waddadaasi. Waxay weliba si gaara u celinayeen gawaarida ciidanka. Intii aan goobta ku sugnaa, waxyaabaha fajac geliya aan ku arkay waxaa ka mid ahaa mid ka mid a gawaarida tiknikada waddadaasi marayay ayay ciidanka booliska halkaasi ku celiyeen, iyagoo xaqiijinaya inuu yahay gaarigaasi gaari ciidan iyo in kale. Kadib waxa uu taliyaha NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, usoo dhaqaaqay dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo ay ku yaalaan inta aan la soo gaarin garoonka dhowr baro kontarool oo ay joogaan ciidamo ka tirsan NISA. Barta koowaad oo ah marka laga lexdo isgoyska Kilometer 4 ayuu taliyuhu u tegay si lama filaana, iyadoo aysan filayn ciidanka halkaas jooga. Waxaana uu halkaasi ugu tegay ciidamo ka tirsan NISA oo u diyaarsanaa ilaalinta amniga garoonka diyaarada Aadan Cadde. Intii aanan gaarin bartaa kontarool ayay naga celiyeen ciidanka halkaa joogay masaafo dhan 100 mitir. Waxaana kadib lug ugu tegay taliyaha NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Markii ay aqoonsadeen ayayna ogolaadeen inaan nimaano barta ay maamulayeen. Kadibna taliyuhu waxa uu warbixin ka dhagaystay ciidanka NISA ee halkaa ku sugnaa, waxaana uu sidoo kale soo fayliyay dhammaan ciidankii, isagoo siiyey awaamiir ku aadan sida ay u sugayaan amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kadib waxaan u dhaqaaqnay dhinaca degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaas oo iyana ay ku taalla bar kontarool oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxa uu taliyo markii uu halkaa tegay si la mid ah sidii barihii hore warbixin uga dhagaystay ciidankii halkaa joogay. Kadibna waxaan u soo dhaqaaqnay dhinaca waddada ayraboorka ka soo gasha dhinaca Afisyooni, waddadaasi oo loo yaqaano waddada Jayga. Waxaana halkaas iyana ku yaala dhowr bara kontarool oo ay joogaan ciidamo ka tirsan NISA. Waxa uu taliyuhu halkaa iyana warbixin uga dhagaystay ilaa iyo laba barood ciidankii joogay, kuwaas oo ka warbixiyey sida ay u sugaan amniga waddada Jayga ay soo gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoona taliyuhu siiyey awaamiir uu ku xaqiijinayo ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kormeerkan oo soconaya ilaa iyo salaadii subax ayaa waxa uu sidoo kale taliyuhu tegay xarunta Bolitechnico, halkaas oo iyana loogu tegay ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ilaalinayay xarunta Bolitechnico. Waxa uu taliyuhu warbixin ka dhagaystay saraakiisha qaabilsan amniga xarunta Bolitechnico oo hadda ah macad ay maamulaan walaalaha Turkiga usoo gurmaday Soomaaliya. Waxaana uu taliyuhu warbixintiisa kadib uu isna awaamiir siiyey ilaaladii xarunta Bolitechnico. Markaa kadib waxa uu taliyuhu soo kormeeray xero barakacayaal ay ku nool yihiin oo ku taalla meelaan ka fogeyn xarunta Bolitechnico. Halkaana waxa uu taliyuhu soo indhaydheeyey sida ay u nool yihiin barakacayaashu, iyadoo sidoo kale meelaan ka fogeyn xerada barakacayaasha laga sameeyey howlgal lagu soo qabtay ugu yaraan saddex qof oo laga shakisan yahay, kuwaas oo hadda NISA ay baarayso. Kadib waxaan dib ugu soo laabanay waddada Shaqaalaha, halkaas oo dhowr barood oo kontarool ah oo yaalay uu taliyaha NISA ku soo maray kormeer uu ku indhaindhaynayo sida loo ilaalinayo amniga waddada halbowlaha ee Shaqaalaha. Kadibna waxa uu taliyaha NISA tegay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo hadda ku dhex taalla xaruntii Oto Oto. Waxaana uu taliyuhu halkaasi ugu tegay ciidan ka tirsan ciidanka NISA oo halkaasi ilaalinaya amnigeeda.
Waxa uu taliyuhu warbixin ka dhigaysay saraakiishii horkacaysay ciidanka NISA ee halkaa ku sugnaa. Kadibna waxa uu taliyuhu isla goobta ku siiyey awaamiir. Sidaasi lamida waxa uu taliyaha NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare tegay xarunta wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, oo iyana ay amnigeeda ilaaliyaan ciidamo ka tirsan NISA. Waxa uu taliyuhu markii uu tegay xarunta wasaaradda amniga sidaasi lamida uu warbixin ka dhigaysay saraakiishii xaruntaa ku sugnayd, waxayna u xaqiijiyeen in amniga xaruntaasi ay iyagu gacanta ku hayaan uuna sugan yahay. Wuxuuna taliyuhu siiyey awaamiir ku aadan sida ay u sugayaan amniga. Dhammaan goobaha uu soo kormeeray taliyuhu waxa uu siiyey awaamiir ay ka mid yihiin in goob kasta ciidanka jooga ay la socdaan xaaladda ilaa iyo 2 kilomitir halka ay ku taallo xarunta ay ilaalinayaan, sidoo kalena ay ogaadaan guryaha ku hareeraysan xaruntaasi iyo dadka degan. Kormeerka taliyaha NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare uu ku sameeyey xalay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ayaa noqonaya mid lagu adkaynayo ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdicasiis Africa, SNTV, Muqdisho.